Kii saaci lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya magaaladii labaad oo Jubbaland ah ayay la wareegtay. Caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey ayaana gacanta ku dhigtay. Wafdi ka socda maamulka gobolka Gedo ayaa halkaasi gaaray iyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo shalay ka hor yimid Jubbaland ayaa ka mid ah wafuudda gaartay Garbaharey oo maalmihii u dambeeyey laga diidanaa inay halkaasi tagaan. Magaalada Garbaharey waxay gacanta soo gashay ama gacanta u soo gashay dowladda Soomaaliya, waxayna u muuqataa in mar kale Jubbaland baratan ama dagaal ay dowladda kala kulmayso gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland gacanta kumaysan yihiin Raaskambooni oo shalay ciidan Haramcad iyo Gorgor ah dowladda ay halkaasi ka dejisay. Maalintii labaad waxaa Jubbaland ka socda abaabul ay waddo dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in saacad walbaahi ay soo bixiso in goob hor leh oo dowladda ay qabsanayso oo Jubbaland ay horey ugu sugnayd. Raaskambooni ilaa ay haatan oo maalintii labaad ah waxaa mashquul ah garoonkeeda diyaaradaha, waxaana halkaasi kusii qulqulaya ciidan ka tirsan xoogga dalka.
Waxaa gabagaba maraya dhismaha Safana Tower oo ka kooban 14 biyaano. Ma doonaysaa inaad Muqdisho ku yeelato gurigaad ku haminaysay oo leh masaajid, gym, goob ilmuhu ku ciyaaraan, goobo waxbarasho iyo sidoo kale dukaamadii, kuna yaalla Kilomitir 5, Hodon, wadnaha magaalada Muqdisho? Ku bixi lacagta kaash dhammaystiran ama yaryarayn. Haddii aad doonayso, la xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.